Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Ismaaciil Bariise. Qodobada wararka kooban aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo baaq adag u diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo Profesor Xildhibaan Dhalaxa oo wareysi gaar ah siiyey telefishinka Somali Cable ayaa baaq adag u diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Inaanan noqonin qoomkii Nabi Luud, idinka miyaanan idinku jirin qof rijaal ayaana aanan noqonin oo aan noqono dad sujaaciyiin ah oo walaalnimada iyo muslimnimada xeerinaya inaan noqono. Intaasaan soo jeedinaya. Aad baad
Iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta ee maanta ee ayaga wadanka maanta ee ayaga shakhsiyaadka iyo culimada waxgalka ah inay nabadda kala shaqeeyaan ee aanan noqonin dad daawadayaal ah inay noqdaan.
Maamulka Galmudug oo ciidamo u dirtay deegaana lagu dagaalamay. Taliska hay-adda nabad sugidda Soomaaliya qeybta Galmudug ayaa waxa ay ciidamo fara badan u direen deegaanka Furinta Foore ee waqooyiga gobolka Galgaduud ee xadka Itoobiya, halkaasi oo dagaal geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac sababay uu ku dhex maray laba maleeshiyaad beeleed. Ciidamadan oo ka ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxa ay wateen gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan, waxaana la filayaa inay kala dhex galaan labada maleeshiyaad beeleed ee dagaalamay. Sidoo kale wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 21aad, ay tegi doonaan deegaanka Furinta Foore si ay ugu qeyb qaataan joojinta iyo xasilinta dagaalka ka dhacay. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanka lagu dagaalamay ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana dagaalkii u dambeeyey ee ka dhacay ay ku geeriyoodeen in ka badan 15 ruux. Maamulka Jubbaland oo ciidamo kala dhexgala u diray beelo ku dagaalamay duleedka magaalada Kismaayo. Maamulka Jubbaland ayaa ciidamo u diray deegaano dhaca galbeedka Kismaayo, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalameen laba beelood oo wada dega. Sida wararku sheegayaan, ciidamo isugu jira boolis iyo nabad sugidda kala dhex galay labada beelood ee ku dagaalamay duleedka Kismaayo, waxaana socdo dadaalo nabadeed oo la isku keenayo odayaasha iyo waxgaradka beelaha. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa sheegay in ciidamada la geeyey deegaanada ay dagaalada ka dhaceen ay bilaabeen inay xaaladda dejiyaan, islamarkaana ilaa iyo hadda wax iska horimaad ah aysan dhicin. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo aysan dowladda aqoonsaneen, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa dhowaan ugu baaqay dhinacyada dagaalamay inay dagaalka joojiyaan, waxaana uu amar ku bixiyey in ciidamada loo diro deegaanka si ay u kala dhexgalaan maleeshiyaadka dirarta udhexeyso. Madaxweynaha Puntland Saciid Deni oo soo dhaweeyey heshiiskii Galmudug iyo wadahadaladii Axmed Madoobe ee mucaaradka Jubbaland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo dhaweeyey howsha dib u heshiisiineed ee ka socota Galmudug iyo wadahadalada ka socda Nairobi ee u dhexeeya madaxweynaha Jubbaland iyo xubnaha mucaaradka ku ahaa. Madaxweyne Siciid Deni oo ka hadlayay barnaamij loogu magacdaray La Hadal Dadweynaha oo ahaa fariin laga soo duubay ayaa kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Madaxweynaha Puntland ayaa ammaan u jeediyey dadaalka dib u heshiisiineed ee uu wado madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor, isagoona ku baaqay in halkeeda uu kasii wado. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey tallaabadii madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Xaaf uu ku tagay Dhuusamareeb. Waxaan aada u bogaadinayaa howsha dib u heshiisiineed ee ka socota Galmudug. Runtii waa howl lagu farxo madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf inuu Dhuusamareeb tagay oo uu caddeeyey inuu diyaar u yahay dhismaha Galmudug, ayuu yiri madaxweyne Deni. Guud ahaan intaas ayaan kusoo koobaya wararkii koobna aad kala socoteen telefishinka Somali Cable. Waxaan idiin warramaya anigoo ah Ismaaciil Bariise. Tan iyo intaan ku kulmi doono waqtigan waqtiga xiga, waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo nabadgelya.